Arrintan xajku intii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo talada yimiba waxay arrin taagan oo uu ku celceliyey in dowladdu ay ku celcelisay xukuumaddu in ay wax ka qaban doonto sixirkan kor jira 3800 ahaa. Ayaan daro sanadkii hore dowladdu xukuumaddu waxay soo jeedisay in shirkadaha la yareeyo. Waxaana iska caddaatay sanadkii horeba in shirkadaha sababta ugu weyne loo yareynaya ay tahay ma ahayn in sixirka lagu dhimo ee waxay ahayd abaalmarin siyaasadeed oo la rabo dad gaar ah oo madaxweynaha waagii kambeynka meelo uun si uun ula soo shaqeeyey in lagu abaalmariyo, ama dadun dowladda si ugu xidhan oo muxaafado ah in lagu abaalmariyo oo loogu sameeyo ilo dhaqaale. Taa waxaa caddaynaya dhowaan xukuumaddu waxay saartay guddi ay ku rabto in arrinta xajka ay dib u eegaan. Guddigaasi waxay ahayd inuu ka soo shaqeeyo kambaniyada la siinaya xajka ee xujaajta geyn doona xajka geyn doona. Sanadkii hore shan kambani oo keliya ayaa geeyey oo lagu kordhiyey kuwii hore u qaadi jiro laba kambani ahaa. Shantaa kambani waxay sababeen, waayo sababtoo ah kambaniyada lasoo kordhinayay baan waxaanay lahayn awood ay ku geeyaan xujaajta xajka. Waxay sababeen dadkii xujaajta inay ku rafaadaan oo ay sii maraan airporto kala duwan oo uu ka mid yahay ka Jabuuti, uu ka mid yahay Emirateska airportadeedu, oo ay ka mid yihiin kuwa Kenya, oo dabadeed dadkii oo diyaaradihii direct flightska ahaa la waayo, oo dadkii ay in badan ku xanibaadaan airport Transit ku noqdaan.
Meelo badan transit noqdaan.
Dhibahaasaa ka dhacay. Dadkii sanadkii waxay soo noqdeen iyagoo aada uga cabasho badan, cabashadii horey u jirtay. Sanadkan xukuumaddu waxay go'aan ku gaadhay in ay guddi saarto, guddidaasina ay soo eegaan sida xujayda ay xajka loogu qaadayo. Arrimaha ku saabsan gaadiidka, annagu xagga gaadiidkaanu ka soo galnaa, ma jirin. Sidoo kale guddigii kale ee qaabilsanaa diintii awqaafta oo ah guddiga xisaabinaya wasaaradda xajka la tacaamusha, iyagana si bareera markii ay guddigan la kulmeen, guddigan loo saaray cusub ay tahay inay kambaniyada soo kala saaraan, waxay yidhaahdeen: anagu waxaanu toos ugu xidhannahay ra'iisul wasaarahaanu warbixinteeda u gudbinaa, uma baahnin inaanu cidnaba inaanu wasiir marno iyo inaanu guddi u jawaabno midna. Marka iyagana mowqifkooda wuu caddaayo, waxay keliya ku xidhan yihiin xafiiska ra'iisul wasaaraha, isagaa go'aamada ay qaadanayaan xataa ay ka soo baxayaan oo u soo sheegaya ama isagay warbixinta ku celinayaan. Markaas halkaana waxaa ka jira irregularity fara badan oo madmadow fara badan oo u baahan in la soxo.
Lacagta la qaadi jiray sanadadii hore imise ay ahayd?
Lacagta la qaadi jiray waxay 3800. Lacagta hadda la yidhi waa la qaadayaana waa lacag 3700 oo $750 gaadhaysa, oo 3600 xujayda laga qaadayo, kambanigu qaadayo, $100 ay wasaaraddu qaadanayso siday sheegtay, $50 looga dhigayo deebaaji. Waxaa weliba saasii dheer $300 oo shirkad kasta la yidhi waa laga qaadaya. Lacagayowgaa lasoo kordhiyay, qeybna wasaaraddu qaadanayso, qeyb ay wasaaraddu qaadayso iyo tadabeejiga loo dhigayo, labada horta wasaaraddu qaadayso midna ma jirto tacriifo sharci ah oo lagu qaadayo iyo khasnad mucayana oo la yaqaano ay ku dhacday. Waa lacag aakhirka ku dambeyn doonta in la lunsado oo ay lunsadaan sidii lacagayowga noocaas ay faradhexdood ka bixi jireen uun faradhexdood ka bixi doonta. Waxaa xusid mudan horta guddigu markii hore waxay yidhahdeen 54-kan waa 54-kii criteria kusoo baxay oo waanu sii yarayn doonaa, iyagaa la kala sii saari doonaa. Iyadoo laga fadhiyey inay 54-ka sii kala saaraan ayaa afar lagu sii daray. Marka waxaa halkaa kaa caddaanaysa inuu pressure meelo kala duwan ka imanayaan. Guddigii ku talagalay inay 54-ka kala dhimaan, haddii ay afar kale kusii darayaan, waxaa cad oo daliil cad ay taasi u tahay inay faragelin meelo kale ka socota ay jirto, oo markaa arrimo tixgelino kale oo dheeraad ah oo aan ku jirin kuwii lagu heshiiyey la siinayo kambaniyo kale si ay liiska ugu soo dirsadaan. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeye 54 kambani oo la siiyey xajka laguma yareyn karo. Midda labaad, businessyadu sidoodaba kuwooto laysuguma xiro. Kambaniyadii hore ee hadda qaadayey xajka qaadayey waxaan kambaniyo soddomeeyo sano soo dhismayey oo dad boqolaal qofi ay ka shaqeeyaan oo cashuur bixiyayaala. Sideedabana dowladda mas'uuliyadda saaran dowlad kasta waxa weeye kambaniyadeeda jira ee ay cashuurta ka qaado ee hirgalay inay ilaaliso. Wadamada kale marka kambani dumo waaba la isku maxkamadayaa, dowladda mas'uuliyad baa ka saaranaya. Hadda dowladdu waxay soo abaabulaysaa, soo Agaasimaysaa in kambaniyadii jiray ay kolba maalin mid la degto. Maanta waxaa degay Daale iyo ayaa suuqa laga saaraya iyo Juba Airways. Berrina waxaa suuqa ka bixi doona Hormuud iyo Dahabshiil iyo kambaniyadan corporate companies ka haya weynaaday. Marka xukuumadda waxaa looga fadhiyaa kambaniyada inay caawiso oo ay gacan ka geysato siday u kori lahaayeen, maaha inay dumiso.